Farxiyo Xasan waxay ku guda jirtaa samaynta nooc ka mid ah saliidaha aynu isticmaalno, taasoo aan lagu baran in gudaha dalka lagu farsameeyo. Waa shaqo aad u adag oo ay geliso juhdi aad u fara badan, maadaama ay marayso heerar kala duwan si ay u soo saarto saliid qumbe saafi ah. Waxa ay ku qaadataa ku dhawaad 10 maalmood. Farxiyo in muddo ah ayay ku guda jirtaa ka ganacsiga saliidda. Waxay sharaxaysaa habka ay shaqadan u qabato iyo sida loo isticmaalo.
Waxaa ka ganacsadaa saliidaha inta badan madaxa la mariyo, laakiin hadda saliidda aan sameynayo waa saliidda qumbaha. Walaahi saliidaha hadda midaan qumbada oon sameeyo waa saliid nadiifa, qofka rabto oo ay keligeed isticmaali karto. Qumbaha waxaa ka keenaa beerahan wax badan walaahi, mararka qaar xataa saan intaa maalinka dhan garaacdid oo burus ku qaadatid oo kala jebisid oo waxaan ku dhahay kan dhexda hadduu rabo ku haro, qolofka ku haro oo muddo u qaadatid oo ka findhixisid labada gacmood. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xataa habeenka kuleyl inaa kala macnaha laxaw ay kugu hayaan kala hurdi weysid. Waxaa waaye waxaa ku haysaa soo maahan, bir adagaa ku haysaa soo maahan. Hadda saliidaha iga qaato inta badan way ii mahad celiyaan. Maasha Allah, saliid nadiifaana siisay, tinteedu way ii baxday. Waa marka waxaa jira xataa dad saliid qumbadan maalmaha aan soo shiido ay cusub tahay igu xiran oo dhahaan maanta saliid qumbada ma soo shiidaa, saddexle ii soo dhiib, oo cunto ku karsadaan say ii sheegeen ama cunaan, macnaha canjeero ku cunaan. Marka waan weydiiyey, waxaan ku dhahay annaga saliid qumbada waxaan u naqaanaa inay madaxa uun la marsado. Marka dadka sida aan u fahmana dad qurbaha ka yimiday u badan yihiin dadkaas. Waxay ugu dhaheen dhaqaatiiraa noo qortay saliiddaasoo nadiif ah, haddii aa heli kartid waa inaa marsataa. Marka dad badan oo TikTok igala soo hadleen waxaa jiro oo joogaan qurbaha ay ugu dhaheen saliiddaas waa u baahanahay, haddaa helna dad xataa soo baxayo waa kaa iibsanaynaa, because annaga cuntaan ku cunaa. Marka dadka aad iyo aad ay iiga mahad celiyaan saliidaha markay iga gataan.
Xaaladaha iyo duruufaha nololeed ayaa dadka qaar ku kalifa inay bartaan xirfad ay noloshooda ku maareeyaan. Sidaas waxaa qabta Farxiyo.
Horta waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed inaba waxay iska jecel yihiin carruurta inay korsadaan. Marka maadaama wadankan hadda shaqo oo adi xirfadeedii haysato kaleeto aysan jirin, amana aad tahay ilmahaadii ay wax walba kaaga baahan yihiin, maxaa kugu dhaliyay taas maba la dhihi karo. Waxaa kugu dhalinayo xilligaas baahida taagan inaa wax soo saarto, wax qabato. Adi qof wax qabanaya haddaa aragto xun baa ku dhaliyay inaa ilmo ku korsadaa igu dhalis. Wallaahi ani waan ku noola alxamdulilah. Qof walba wixii qabato waxaa la rabaa wixii moogtaa haddii aadan waxba ku qabin dhibkoodii iyo socodkoodii midaad haysan waa ka hari lahayd soo maha. Marka ani wax badan aan ku qaba maasha Allah. Dhaqaale ahaan aniga si aad ii caawisaa, way i saacidaa, ilmahayga iskoolada uga dhiibtaa, waxbarashada uga dhiibtaa, adyadaas unbaa maasha Allah.
Shaqo walba caqabadeeda ayay leedahay. Farxiyo waxay tilmaamaysaa waxa ay bulshada kala kulanto xilligii ay ku guda jirto shaqadan.
May laakiin hal caqabad waxaa jirto, dadka markii ay ku imaadaan saliidda meeqaa gadee, liitarkeedii $8, nus liitarna $4, alla qaali badanaa, walaa waxaas ma gadan karo, Bakaaraha hal bar laga helayo ku dhahayaan. Macnaha ma fiirinayaanba dhibka aa kasoo marta, markaas iska xanaaqi keliga. Anigii dhibkan kasoo mara lacagtan gadaayo markaa u fiirsado waxaa is dhahaaba ama dhibkan looma adkeysan kara lacag kale ku dartaa.
Isticmaalka saliidda qumbaha waa mid jirka qofka bini'aadamka ka difaacda fayraska jirka soo weerara, sida ay muujiyeen cilmi baarisyo la sameeyay.